Dadaalkaaga badan iyo dacadnimada awgeed, abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Duca kugu hagoogne heleyley.
Maanta munaasabadan xil wareejinta aan xilka walaalkii ku wareejinayo Cabdirashiid iskugu keenay. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay oo ugu horreeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, barasaab ku-xigeenka gobolka, maayir ku-xigeenka, isku dugayaasha laamaha dowladda ee kala duwan halkan jooga, agaasimaha waaxda wax soo saarka ee xanaanada xoolaha ee heer qaran, isku dugihii hore ee xilkan kala wareegay oo maanta jooga, Daahir Xanaano, oo runtii ah qofka magaca wasaaradda magaceega qaatay oo magaca lagu laro, iyo inta kale dhammaan qof walba oo jooga halkan mansabkiisa iyo magaciisa aan ku salaamayaa. Inta haddaan kaga imaado salaanta, runtii waxaan jeclahay inaan gudagalo muddada aan joogay wasaaradda wixii ii qabsoomay iyo waxqabadkii aan ka geystay inta aan xilka hayay. Runtii waxaan wasaaraddan la wareegay xilkeyga 29-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Maanta oo bisha ay tahay 14-ka bishii sideedaad 2024-na walaalkay baan ku wareejinaya iskudugaha bedelaya. Runtii muddada aan joogay waa 2 sano iyo 10 bilood weeyaan. Waxyaabihii qabsoomay intaan joogay xilka waxaa ka mid ah maanta dhismaha aynu ku xil wareejinta aan ku samaynayo, oo runtii dhismaha fooqa oo aada u qurux badana. Maalinkii xilka anu aan la wareegay xafiiska gobolka ayaan kula wareegay, oo xataa meel aan fadhiisana xafiiskayga hore mu lahayn. Dhismaha waxaa ka mid ah, maxaa dhahdaay, shaybaadhka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii aada u qalabaysan, oo maxaa dhahdaay aan kaga maaranay in maxaa dhahdaay xarunta guud ee Hargeysa lanooga soo diro dhakhaatiirta shaybaadhka, oo wixii maanta hadduu xanuun soo kordho halkan gobolka intaan dhiigga soo qaadno hanaan halkan ku baadhi karno. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay intaan joogay dhismaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo tan aynu ku jirnaa. Sidoo kale iyadna waxay qabsoomay xayndaabka sariibadda xoolaha oo iyadna halkaa maanta inooga muuqato aynu arkayno. Sidoo kale waxaa la socday hadhadh raamamka xoolaha lagu raro, 10 suuli ee biyo mareennada maanta aynu arkayno ee dadkii xoolo dhaqatadu maxaa dhahdaa ay ku naaloonayaan ayaa iyadna ka mid ah waxqabadkii intaan joogay oo ii hirgalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo haddaan yar dib ugu noqdo biyo mareenka maxaa dhahdaa siiladda xoolaha. Runtii kolka hore mashruuca kuma jirin, laakiin halkaa maanta xafiiska Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ka dhisan yahay waxay halkii xoolaha lagu iibin jiray siiladda xoolaha. Kadib markii halkan dhisanay ayaa waxaan diyaariyey proposal sheegaya in haddaan xoolaha laga maarayn biyaha meesha maraya inay dad iyo dunyaba dhibaato lagu qabo. Deetana fikirkii waa layla qaatay. Runtii waxaan halkan ka xusayaan weliba aanan ilaaweyn Qamar Xurun oo IGAD ka socotay oo fikirka aad iigu teegaartay. Runtii maantana way muuqataay oo waynaga arkaynaa. Sidoo kale waxay qabsoomay dhismaha caafimaadka xoolaha ee Gargaaro Bari oo ka tirsan degmada Lughaya oo iyadna runtii goob shaqaysa. Sidoo kale waxay qabsoomay xarunta caafimaadka, xarunta maxaa dhahday kalluumaysiga ee degmada Lughaya, intay labada wasaaradood kala bixin ee kalluunka aan lanaga hoos saarin, iyadna waxaan ka dhisnay degmada Lughaya xarunta kalluumaysiga. Sidoo kale waxaan geynay baraf dhaliye, barafka dhaliya si dadka si ay uga faa'iidaystaan bulshada kalluunleydii, oo marka la soo saaro kalluunka baraf ay kusoo gaadhsiin karaan magaalooyinka sida Boorama oo kale iyo magaalooyin kale la halmaalo ay keenaan. Taasina waxa waxqabadkii intaan joogay hirgelay buu ahaa. Sidoo kale ballaadhinta dhismaha xarunta caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Baki ayaa iyadna noo qabsoomay. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay dhismaha xarunta caafimaadka ee degmada Dila oon iyadna faraha ka qaadnay oo iyadna shaqaysa. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay intaan xilka joogay waddada isku xidha degmada Baki iyo Boorama, oo runtii maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ku faanaysaa cid kaloo sheegi karta ayna jirin. Kolley dadkeen waxaan u maleeyaa xoogaal badan maaha, mashruuca aan joognay ku jirta waddadaasi feeder road bay ahayd. Waxaa loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ah in 11 kilomitirba dadka hujuujaha ku jira ee xoolo dhaqatada si ay usoo gaadhaan magaalooyinka. Laakiin fikir badan oo la isku geeyey ka xukuumad ahaan ayaa waxaa la soo jeediyey in waddadaasi looga faa'iideeyo Baki to Boorama. Runtiina waa inaynu aragnaa maanta waddadaasi waxqabad badan oo iyo isku socodkii bulshadeena wax badan ka geysatay.
Runtii dowladaha hoose Boorame iyo Bakina qayb bay ka ahaayeen iyo RDA da runtii iyo xukuumadduba, laakiin kolka hore mashruucan maanta maxaan radaa dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayuu la socdo, feeder road buu ahaa, dadka xoola dhaqatadana waa loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay intaan xilka joogay dhismaha xarunta caafimaadka ee degmada Qulunjeed, oo iyadna runtii hadda maxaan radaa aan dhammaystirnay, qalabaynteediina socoto iyo daweynteedii, oo runtii xafiis aad u ballaadhana oo 30 by 30 ku fadhiya. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay xarunta caafimaadka ee deegaanka Jirjir, oo runtii isagana farahaanu ku qaadnay oo dhammaystirnay, qalabayntiisiina hadda ay socoto iyo daweyntiisii. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay mashruuca horumarinta calafka xoolaha, oo runtii barbilowgiisii aanan maxaan dhahdaa nasiibhan u yeelin, laakiin isagoo barbilow aan la koobsaday, oo runtii dhagax dhigiisii iyo hawshaa ka shaqaynteedu uu lahaa isku dugihii iga horreeyey Daahir Xanaano, oo halkan maanta inala jooga. Mashruuca oo runtii intii aan joogay aan aada uga shaqaysinay, kana shaqeeya degmooyinka Baki iyo Boorama. 15 ka midii waxay ku yaalaan degmada Boorama, 10 ka midina waxay ku yaalaan degmada Baki. Runtii 15 ka mida waxaa yaala min shan ijiin baa yaala oo calafka xoolaha lagu farsameeyo, oo dadka xoola dhaqatadu runtii wax badan noloshooda ka bedelay. 10 ka midana waxaa yaala min saddex ijiin baa yaala mashruucaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo calafka xoolaha. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay inaan wasaaradda u sameeyo maamul daadejin, oo runtii intii aan joogay xilka aan sameeyey, maxaan dhahday, maamulaha degmada Lughaya, maamulaha degmada Boorame Mukhtaar wuuba jooga saaka, maamulaha degmada Baki, oo runtii iyaguna functional degmooyinkii, oo iyaguna nin walba xafiiskiisii maanta hawshoodii uu sideeda u qabtaa, uu shaqaalo maamulaa. Runtiina maxaan dhahday kormeyr iyo dabagal un baan ku sameeya, laakiin maamulayaasha degmooyinka ayaa shaqeeya. Sidoo kale qorshaha qaranka ee ay wasaaraddu garwadeenka ka tahay, ugu horeeyo mudane Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa runtii wuxuu nagu hagayey in ka siyaasad ahaan wasaaradda loo daadajiyo qorshaheega heer qaran ilaa heer tuulo in la gaarsiiyo caafimaadka xoolaha. Marka runtii wax badan baanu ka qabanay, oo waxaa dhismayaal aan tirinayna baa ka mid ah in la daadajiyo adeega maxaa dhahdaye caafimaadka xoolaha, oo runtii xooluhu waxay noo yihiin lafdhabarta dhaqaale ee maanta dalkeennu haysto. Qof kasta oo inaga mid a ka wasaarad xanaana xoolo ahaan uma qof walba oo inaga mida mas-uuliyad bay inaga saaran, waa shidaalkeenna, waa dheemanteenna. Marka runtii waxaan jeclahay qof walba oo fariinteedaasi gaadho waar inuu xoolaha maxaa dhahdaye wuxuu ku tari karaya uu ku taro. Runtii markaa waxa maanta inaan ku faani karnaa waa xoolaha nool weeyaan. Sidoo kale intaan wasaaradda joogay waxaa ii qabsoomay inaan wasaaradda ka sameeyo waaxyihii wasaaradda. Waxaanu samaynay maxaan dhahdaye waaxda wax soo saarka ee wasaaradda oo madax qaybeeda, sidoo kale madax qaybeedka cududa shaqaale ee wasaaradda heer gobol. Waxaa kaloon samaynay madaxa shaybaadhka ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iyadna runtii aan xoog uga shaqaysiinay sayladda xoolaha iyo kaawaanka, oo dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xooluhu si maalinla ah ay uga howlgalaan sayladda xoolaha gelinka hore, habeenkiina ilaa waqti dambe waxay ku soo jeedaan ay tagaan kaawaanka, si dadkeenna maxaan dhahdaayey bulshadeennu ha u helaan hilib caafimaad qaba. Runtii haddaan dib ugu noqdo waxyaabaha dhakhaatiirtaas ay ka qabato howlaha shaqe waajibaadkooga, waxaa ka mid ah neefka riman inaan la qalin oo ka madnuuca, sidoo kale neefka xanuunsanaya inaan la qalin, neefka weyda inaan la qalin. Sidoo kale waxaa ka mid ah iyadana in la ilaaliyo caafimaadka ama hilibka silsiladda. Runtiina arrinkaa waxaan xoog uga wada shaqeynaa dowladda hoose Boorama oo inagala joogo maayir ku-xigeenkii ee degmadu. Runtii waxaana jeclahay in halkaa laga sii dardargeliyo oo wax badan lagu sii daro, waayo marka la helo maxaa dhahdaa cad caafimaad qaba ayay bulsho caafimaad qaba la helayaa. Marka runtii waxqabadkaa ballaadhan ayaa intaan joogay uu noo hirgelay. Mana yihi micnaha qofka keliya ee ku suntan ee dhammaanba waxa ku suntan wasaaradda xanaanada xoolaha ilaa heer qaran, gaar ahaan gobolka. Oo hadday waxaasoo dhan haddayna shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha heer gobol haddayna hiil iyo hoobay la garab taagnayn, hawshaas imay suuro geleen. Marka iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii intaan joogayna shaqaalaha wanaag mooyaane haba yaraatee wax xumaana oo maanta ka sheegi karaa ma jirto.
Qof walbo mas-uuliyaddiisa loo diro sidiisa u gudinaya. Marka runtii shaqaalahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ka wasaarad ahaan. Haddaan dib ugu noqdo, weliba malaha dhakhaatiirta xanaanada xooluhu dadka way iska jecel yihiin oo fiilka iyo waxay tahay mooyaane, ka mimbari jooga ilaa ka halkan jooga runtii waa walaalo weeyaan. Oo dhakhaatiirtu ma inta badan dee fiil baa laisku raacaa. Dadkana waxay waxaad ku barataa jid ma la martay, jinin ma la cuntay, ma la jaartay. Marka inta badan dad safar wadagalo weeyaan, dad maxaan dhahdaay alaabahooga iyo qalabkooga dhan qaata weeyaan, bannaankaa seexda, neefkaa xoolaha daba socda, maxaana si u caafimaadin lahaayeen. Markaa waynu arkaynaa in isbeddel cimilo ay jiraan, in abaaro badan ay soo noqnoqdeen, oo wasaaraddu intaa dadaal iyo howlkarnimo ay kula jirto oo ka yahay mashaariicda maxaan dhahdaay lagu horumarinayo calafka xoolaha, si bulshadu ay noqoto kuwa maxaan dhahdaa ugu adkaysta maxaan dhahdaay cimilada isbedelaya, xoolaheennuna ha u yeeshaan mid cadi iyo caana leh. Haddii laakiin xoolaheenna halkan aynu ku caafimaadin weyno, runtii suuqa adduunyada, gaar ahaan weliba Khaliijka, xoolaheenna aynu u dhoofino ayaa wuxuu noqonayaa mid fadhiida oo inaga fadhiista. Marka runtii aad iyo aad baan maxaan dhahdaay marti sharafta maanta kasoo qayb gashay xil wareejintan aanu ku mahadnaqayaa. Shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka hadda halkan jooga iyo inta dibadda joogtaba, markii xil wareejintii munaasabadan inoo dhammaato, si isku dugaha cusub ee walaalka ee Doctor Cabdirashiid ay bedelaya, dee hana isku barataan, aan idinguna dardaaro sidii aan maxaan dhahdaa quruxda badnayd in aad iila shaqaynayseen isagana aad ula shaqaysaan ayaan doonayaa. Markaa dabadeetana markay hawshu naga dhammaato inaan dib u munaashaqno. Waxaan kaloo intaa uga faa'iidaysanayaan iyadna yar raacinayaa shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha maalintii aan la wareegay waxay ahaayeen 39 bay ahaayeen, maanta waa 61 weeyaan shaqaalahan wareejinaya rasmigii. Sidoo kale halkaa aad arkaysaan dalkeena weynu ognoo camalaan bay jirta, waa sifiye weeyaan, waa dhakhaatiir weeyaan, inta badan bahda xanaanada xoolaha u badan waa 23 weeyaan shaqaalo ku meel gaara. Runtii waxaan maanta halkaa ka xusi karaa oo jeclahay inaan ka xuso, qofku hadduu wax wanaagsan qabo in loo mahadnaqo lagana sheego wax qurux badan weeyaan. Runtii waxaa jira intaan imiday Daahir Xanaanan mara qabsanayaaye ina Nageeye la yidhahdaa jira, waa kaa u jooga. Daahir baan kala wareegay inankaas. Runtii Nageeye wuxuu ahaa qof howlkar weeyaan inankaas. Shaqada dowladda loo qabtaa waxaynu shaqeynaa 6 cishay noqonaysa, maalinta Jimco keliya fasaxna, lixda cishaba inankaas xafiiska u yimaadaa. Xafiiska degmaduna ka howlgalaa runtii, waana dhakhtar. Nagee runtii waa dhakhtar xanaano xoolaad, xataa xoolaha qalliin buu ku sameeyaa. Markaa runtii umuuna helin maxaan dhahdaa inuu shaqaale dowladeed noqdo ninkaas. Nin kaloo dhakhtaro isna waxaa jira silada xoolaha ka shaqeeya laa kawaanka. Macnaha waxaad yaabaysaa qofka micnaha damiirkiisa iyo xilkasnimada ay gelinayaan waqtiga. Markaa runtii waxaan jeclahay dadka noocaasa inaynu damqanno. Maalintuu Daahir Xanaan igu wareejiyay ilaa imika ninka.
Way aad buu mahadsan yahay suduwaha.